Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir ayaa maanta oo Sabtiya la filayaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyoone. Shirkan ayaa waxaa qorshuhu yahay in looga hadlo dhamaystirka heshiiskii 17-kii Diseembar iyo sidoo kale xal ka gaarista khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyin ka dhaca Soomaaliya oo madaxdu heshiis ay ku wada yihiin. Saacadaha soo socda ayaa waxa uu qorshuhu yahay in shirka uu furmo, isla markaasna ay ka wada qayb galaan madaxweynayaasha shanta maamul goboleed, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubnaha matalaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Roble uu hogaaminayo. Waxaa Muqdisho soo gaaray madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, kaasi oo weli howlo shaqo u jooga magaalada Jowhar, halkaasi oo dagaal sababay dhimashada qaar ka mid ah askartiisa dhowaan uu ka dhacay. Balse waxaa la filayaa in saako oo Sabti ah uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo furitaanka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Madaxda kala duwan ee soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa waqtiyadii lasoo dhaafay waday kulamo gaargaar ah oo xal lagu raadinayay tabashooyinka qodobada ku jira heshiiskii doorashooyinka, isla markaasna iyada oo la isla fahamsan yahay qorshaha doorashooyinka miiska wadahadalka loo tegi lahaa. Beesha caalamka iyo midowda musharaxiinta ayaa taageero u muujiyey shirkan furmaya, iyagoona sheegay in ra'iisul wasaaruhu ay ku kalsooni qabaan in shirkan ay garwadeynku ka yahay ay kasoo baxaan qodobo wax ku oola. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.